Waayo, adoo dadkaagu gaajaysan yahay, maxaa ku dhergi kartaa? See u dhergi kartaa? See dherg u sheegan kartaa adoo jidadkaaga iyo magaalooyinkaagu burbursan yihiin? First class-aan raacay, hotel five starna Dubay waa seexday, say ku dhici? Waan annaga xataa caarkayaga iyo cirdigayaga waagaan dawlad ahayn xataa waa ilaashin jirnay, jahli kasta ha nagu jiro. Marka buushashkii yaraa aan annaga ku mashquulsan oo isku dilayna oo isku haysana oo kala sheeganaynaa, caqligeena waa keeni leeyahay robeert saas maaha, adduunka saa laguma socdee. Cidina ina ixtiraami mayso, cidina waxayna siin mayso, cidina waxay noo sheegi maysee, aan runta isu sheegno. Minnesotada hadda aan idiin sheegayo, wallaahi waxaa jira cisbitaallo dhakhaatiir Soomaaliya oo dhalinyaro ay ka shaqeeyaan oo surgeons-a, wadnaha qala, wadnaha qala, oo ballanta ugu soo horeysa maanta haddaa u tagto Minneapolis ya ama gaaladaas ay u tegayaan cisbitaalkaas, waxaa la odhanayaa February ka hor ballan dhakhtar hebel, magaciisa Cabdullaahi ama Faarax Geedi, ma helaysid. February baa kugu soo horeysa ballan aad ka heli karto. Waa dhakhtar Soomaaliya u ah. Adduunku wayna arkaa khiyaalka, laakiin nin aan qarinayn ayaa noo yimi baryahan oo Mr Trump la yidhaha. Isagu waxba ma qarinayo. Dowladuhu hoose kulli waa na og yihiin. Sacuudi baa na og, Imaaraad na og, Turkiya na og, hebelaa na og, hebelaa na og, Talyaaniyaa na og, laakiin diblomaasi iyo salaax bay nagula mucaamilaan. Ha madax isaga salaax, iyagoo og inaana waxba ahayn. Hal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum bagtatan baa ka horeysay aayaddan. Wahum laa yashcuruun, laa yashcuruun. Marka intaan saacaddaasu ku dhicin, waqtigu ku dhammaan, inay wax ku xusuustaan oo kitaabka Ilaahay ku qaataan. Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa xaq iyo cadaalad. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, laa mubadila likalimaatihi wa huwa asamiicu alcaliim. Kalimaadka Ilaahay kitaabkiisa uu kusoo dejiyey iyo kitaabkan Qur'aanka ah ee kariimka ah ee Ilaahay ina siiyey, kulluhu sidqun wa kulluhu cadlun weeye. Kulligiis waa run, xaqaa'iqda uu ka hadlayo adduun iyo aakhiro waxa uu sheegayo, iyo cadaalad uu ku qotomaa waxa uu amrayo. Amarkiisa iyo nahyigiisa dhan waa cadaalad. Marka sida walaalkay uu sheegay, kelimaddaas aayad ku jirta aayadaha Qur'aanka ka mid ah weeye meeshaan niri aan bal ku xusuusanno. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum, kaana khayran lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka amraa wax khayr iyaga u ah, wax khayr iyaga u ah buu amraa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday amarka Ilaahay qaadan lahaayeen, amarkaas xaqa ah oo cadaaladda ah oo runta ah hadday qaadan lahaayeen oo ku camal fali lahaayeen, iyadaa uga khayr badnaan lahayd inay khilaafaan oo amarkii Ilaahay khilaafkiisa sameeyaan ama sheekooyin sheeko berley ah meelaha ay la marmaraan. Waxaa uga khayr badnaan lahayd oo ay wax ku heli lahaayeen adduun iyo aakhiro inay Ilaahay run ula yimaadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiisa, quluubtooda wuu daalacanayaaye, ay waxa ay sheegayaan run uga sheegaan. Runtu waa meesha ay ku kala baxdo iimaanka iyo gaalnimada. Iimaanka iyo gaalnimada meeshay ku kala baxayso ya. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Imtixaan baa dadka lagu sameynaa. Waxaa la arkayaa oo la caddaynayaa oo banaanka lasoo dhigayaa kuwa runta ka sheegaya waxa ay sheeganayaan. Iimaan bay sheegteen, waa la fiirin, runtay ka sheegeen. Qur-aankaan aaminsannahay bay yidhaahdeen oo u hoggaansannahay. Waa la arkay hadday run tahay iyo hadday been tahay. Layaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka kaleetona waxaa lagu bedelaa kelimadda kaadibiinta munaafiqiin.
Walayaclamana almunaafiqiin. Ila munaafiqu run ma sheegayo, munaafiqu run ma sheego, uurkiisa iyo afkiisuna isma laha. Taasna Ilaahay dadka mu'miniinta ah wuu uga digay oo wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa taclam, maa laa taclam. Yani ha ku hadlin, maxaad u sheeganaysaan wax aydinaan falihay oo run ka sheegihi? Maxaad u sheeganaysaa? Maxaad ugu hadlaysaa? Maxaad ugu khudbaynaysaa? Ad ogtihiin inaanay run ahayn. Marka walaalayaal, haddii arrinkeenna annaga iyo Islaamka, annaga iyo Qur'aanka, annaga marka aan leeyahay waxaan ka hadlayaa ummad ahaan, ummaddan Soomaalida ee muslimiinta ah baan ka hadlaya, oo isku dhaqanka ah, isku afka ah, isku degaanka ah, isku duruufta ah, isku xaalada ah. Annaga marka aan leeyahay annaga, dadkaasaan ka hadlaya, innagoo dhan baa ku jirna. Maxaa dhacay? Waxaan dadkaas kale muslimkaa kale kaga soocannahay wax gaaroo ina mideeyaan kaga soocana, oo diin baa ina midaysa, diintu dan badan bay ina midaysaa. Haye, af baa na mideeya, waa ka soo go-nay. Markaa qaar badan oo kale afaf kale iyagana leeyihiin oo mideeya, magarat. Deegaan baa na mideeya, waa kasoo gaabanay. Muslimiintii kaleeto duruuf kaleeto oo annagana midaysa baa jirta oo ah deegaan. Deegaan baa nahay, meel baa Ilaahayna dejiyey, isku duruuf baa nahay, isku jawi baa nahay, isku xaalad baynu nahay, isku duruuf baynu nahay, isku maciishad baynu nahay. Ya habeen iyo maalin baa ina wada qabta inaga gaar ah oo aan dadka kale inala wadaagin. Marka haddii lasoo khulaaseeyo, markaan u fiirsado intii tabartayda ah ama cimrigayga aan ku dhex jiray ummaddan oo la noolaa arrimaheeda guud ahaaneed, yaa kor iyo hoos, yaa waxaa ina haysta oo inagu dhegan run la-aan baa inagu dhegan. Laa nasduq Allaha fi ma naquul. Waxaan jecelnahay inaan isu sheegno riwaayaad, hadallo kale iska dhaadhicin, shay kale iska dhaadhicin, khiyaal, humaag aan xaqiiq ahayn iska dhaadhicino, rumayno, kaas ku macaamilno, kaas ku macaamilno. Adduunkuna kuma socdo yani khayaalaad kuma socdo, waaqic buu ku socdaa, waaqic, waaqic. Tus maxaa haysa itaabsi, maxaa weeye waxaana muxuu yahay, waxaana xalkeenu yahay inaan runka sheegno. Waxaan sheeg haddaan nahay shacab, haddaan nahay culimo, haddaan nahay madax siyaasiyiin, ummadda dadka u ah hormoodka iyo ummadda oo dhan guud ahaan, laakiin isku mas-uuliyad lama aha. Qof walba inta aqoontiisu tahay, inta mas-uuliyaddiisu tahay ayaa xisaabtiisuna tahay. Marka dadka hormoodka u ah, culimada u ah, dheergaradka u ah, odayaasha u ah, bay mas-uuliyaddu sii qabanaysaa, laakiin inagoo dhan bay ina wada qabsanaysaa, bay ina wada qabsanaysaa. Oo waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Ilaahay wuxuu ku wacdinayaa dadka mu'miniinta ah, wuxuu leeyahay ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo wakunuu maca asaadiqiin, wakunuu maca asaadiqiin, runta kuwa sheegaha macooda noqda, dhankooda noqda. Iska daaya hadallada aan jirin ama waxa aan jirin oo aada isu sheegaysaan ama ku warramaysaan, joojiya oo runta laasima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Nin buu wuxuu ku yidhi, waxbuu sheegay ninku, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan kuu soo raacay inaan jihaad kula galo ee xoolo kuuma soo raacin. Waxaa kan anigu xoolo uma soo gelin diinta, xoolo inaan helo iyo dahab inaan helo iyo jago inaan helo iyo haa uma aanan soo gelin. Waxaan kuu soo raacay inaan shahiido oo diinta ku shahiido oo aan janno sidaa ku galo. Maqsuudkaygu kaas wey." Wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In tasduq illaaha yasduqka." Haddaad waxaan aada sheeganayso, anigu ma aqaan, ma ogtahay, laakiin haddaad run ka sheegto, Ilaahay run uga sheegto, ula timaado ya Ilaahay wuu ku rumayn waxaad doonaysa ya. Marka ninku nin Islaam ku cusub buu ahaa oo qaswo nebigu alayh slat salaam ku jira usoo raacay, oo markii khaniimadii wax laga siiyey yihi: "War anigu xoolo ma doonahayn, xoolo meeshaan uma soo gelin anigu." Nin xoolo la siinayo ogow ya, xoola la siinayaa, waxaa la yihi khaniimadii nasiibkaagii wey intaan. "War anigu xoola idinma soo raacin," buu yihi. "Xoolo kuma soo raacin anigu, jaga kuma soo raacinin." Ha, runta fiiri, jaga kuma soo raacin, mabda baan kuusoo raacay, mabda, mabda, mabda oo waxa weeye inaan kula jihaad galo oo gaal oo halkaas dhuunta ah fallaar ay igaga dhacdo oo aan shahiido, halkaasu weliba tilmaamo dhuuntiisa ah, oo aan shahiido oo aan janno galo, taasaan kuu soo raacay. Anigu xoolo waxaan aad sheegay keenaysaan iga qaada, anigu xoolo kuma soo raacay. Marka kaasuu nabigu alay slat slam: "In tasduq illaahi yasduqka." Ninkii hadhow waa shahiiday, meeshii buu ku dhintay dagaalkii. Soo raadiyuu dhahay nabigu alay slat slam, waa la soo raadi, waa la keenay. Halkaas isagoo dhuunta ay kaga dhacday fallaartii uu sheegayay ayaa la arkay. Nabigu alay slat slam: "Ahuwa huwa? War ninku ma ninkiiba? Ninku ma ninkiiba?" Ha, markaasaa la yidhi: "Ha, waa isagii nebiga rasuulka Allah alay salatu slam." Run buu Ilaahay ula yimi buu yihi, Ilaahayna waa rumay. Marka runtu faa'iidadaas, runtu waa badbaado. Nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi: "Asidqu najaatun, asidqu najaatun, waalkadibu riibatu." Runtu way ku badbaadin, ya runtu way ku badbaadin, beentuna waa shaki inaad ku noolaato. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo runtaa dadku inay iimaankooda ka run sheegaan iyo waxay sheegayaan iyo waxay ku hadlayaan ku sheegaan: "Halaathun munjiyaat." Saddex arrimood qofka way badbaadisaa, dadka waa badbaadisaa. Maxay ka badbaadinaya? Waxay ka badbaadinaya dhibaato, waxay ka badbaadinaya shaki, waxay ka badbaadinaya dhibaatooyin kaleeto iyo caqabaad aakhira, waxay ka badbaadinaya naar iyo cadaab. Waa badbaado, iyadoo dhan badbaado socoto ku badbaadinaysa, qoomamay kaa badbaadinaysa. Haddaa waxaad maqlaysan yani fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Naadimiin, naadimiintu waa dadka qoomameeya waay, waa qoomameynaya, qoomamay kaa badbaadinaysaa runtu. Halaathun munjiyaat. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alcadlu fi lgadabi walridaa, alcadlu fi algadabi walridaa. Waxaa kaloo uu ka mid ah in qofku runta uu laasimo, asidq. Waxaa ka mid ah khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, inuu Ilaahay ka baqo, ama keligiisa ahaado oo cidina lama joogto, ama dadka ha dhex joogo, istustus maaha. Marka runtii way ku badbaadinaysaa.
Soomaali isku duruufo waaye. Nanu dhul badana waan marayaa adduunkaasaan. Intii 30kii sano u dambeysay bulsho Soomaaliyeed uun baan ku dhex jiray, ummado kaleeto isma aanaan arkin wax badan. Dacwada bulshadan Soomaaliyeed gudo iyo dibad ayaan ku dhex jiray, min gees ilaa gees. Mar baan safar laba jeer waxaan safarta ka soo qaaday Boorame, tuulo tuulo, magaalo magaalo, yaa Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, maxaan kuu sheegaa, Caynabo, Laascaano, Garoowe, Qardho, Boosaaso ku dhamayso, kun iyo siyaado kilomitr waay, laba rool saa meel walba ku dhexeeya, tuulo walba. Xaggaa hoose ilaa Kamboni ka soo bilow, xuduudda soo mar, Ceelwaaq, Dhoobley, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, halkaa Xamar ka soo gal, kor u sii gal gudaha Etoobiya, halkaas ka sii gal Waladay, Baarey, Godey, Qabri Dahare, Wardheer, halkaa ka soo soco oo dhulka ciidda la yidhaahdo yaa maxay ahayd meeshii ceelasha badan godadkeeda inaan ku dhacnaanba ka baqnay habeen markii laga yima Gallaadi, qolyihii reer Gallaadi ee xanaaqi Gallaadi, Maaneed, Marafadle, halkaas soo mar, Ruruf, deegaanka Leelkasaha soo gal, Godorwahays, maxaa ku sheegaa, ilaa ka soo gasho hay meeshii la ohan jiray Galdogob, halkaa Gaalkacyo kasoo gal, halkaa Bacadweyn soo soco, waa kan. Marka almuhim, dhulkaa Soomaaliya, dhulkaa dhexe, halkaa Xamar ka soo bilow, ilaa Jowhar, ilaa kada soo soco, Bulo Berde, Beledweyne, Dhuusamareeb, Ceelbuur, Galinsoor, maxaan ku halkaa soo mar. Alxamdu lilahi rabb alcalamin, deegaanada Soomaalida si fiican baan uga warrami karaa, si fiican, iyo guri guri iyo reer reer iyo jilib jilib baan xataa uga warrami karaa. Deegaan kasta sidii deegaankaygii u yahay oo kaleeto ya aan ku dhashay, ma garanaysa. Xaggan hadda iyada inaga sii xiga waaba dee meeshaan ku dhashay oo halkaan sii mara, Boosaaso dhaaf ama Isku Shuban tag, Qandala tag, dhulkaan hadda Calmiskaad maaragtay u bixisan, dhawaan ba maqasheen aan umalayna magacyadeeda markay dagaaladu bilowdeen, mindhaa Jeceel iyo Daayo iyo meelaha togaga hadda Ceelgaal iyo halkaas maqasheen, buurahan jafi jirnay weeyaan, ana cidinaga ogeyn, gaari waa la dhihi jiray waagii hore. Ya Garowahano waxaan mari jirnay bus miiran ahoo waxba aanay ka jirin oo annagoo barigaas shisho usii soconna, ya xoogaa shaaha ka cabi jirnay halkan. Dhowr jeer buu gaarigu halkaa Rabaable iyo nagaga jabay oo 15 cisho baan u socon jirnay Xamar iyo Boosaaso, 20 cisho mararka qaarkood. Laamigaanu ma dhisnayn, mana jirin, kan xataa dhinacan inaga jira ma jirin. Ya marka macnaa xogta dhowr iyo 20kii sano u dambeysayna dibadaha meel aanay dhigin. Meeshaan hadda uu odagan nagu maagayay, odagan Trump, oo uu leeyahay Minneapolis iyo Maraykan iyo, anigu waxaan ba iri meel xoogaa aanuba maaragtay ka iftiimayno ayuuba soo qaatay oo yiri maaragtay Soomaali waa wax matarayaal oo waxba dalkan kuma soo kordhiyaan. Oo haa, war hadduu meelahan siyaasiyiinta iyo Muqdisho iyo siyaasadeenna isku maaragtay maran 30ka sano oo caalwaaga ah iyo waxa hadduu ka hadli lahaa, waxaanba dhihi lahayn waa u garaabi lahayn, waxbuuba maaragtay waxa uu sheegaya waxbaa ka jiraan dhihi lahayn. Ya laakiin markuu ka hadlay Minneapolis oo Soomaalida Minneapolis yiri waxba kuma soo kordhiyaan, buu wuxuu caddeeyey jahligiisa iyo daalibnimadiisa beerka lagu dhifay. Sababtu waxay tahay 1997-dii baa iigu horreysay oo aan tegay Minneapolis. Hadalku marmar buu meel kula baxaya, raalli ahaa. Marka waxay ahayd meel laga kala guuray. Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa shirkadaha waaweyn oo shanta boqola la dhahaa, 500 oo shirkadood oo ugu waaweyn oo warshado iyo 500 Fortune bay dhahaan, 500 Fortune. Gobol walba 50-ka state waxay isugu faanaan inta shirkadood oo shanta boqol iyaga ka degan. Shan shirkadood baa degan, 10 shirkadood baa degan ha gobolkaas. Marka shaqaalihiisaa badanaya, warshadihiisaa badanaya, dakhligiisa iyo lacagtiisaa badanaysa. Waa shirkado balaayiin ku fadhiya. Shirkadihii 500 Fortune way ka carareen gobolka Minnesota. Warshado waxaa jirtay lagu qalo hilibka, qaar hilibka lagu qalo, qaar digaaga lagu qalo, dig ruumiga bahalkan ay dhahaan oo ay cunaan November. Marka sagaashameeyadii marka Soomaaliya baa timi. Dadka madowna badanaaba ma shaqayn jirin oo waddanka joogay. African Americanisku waa dad sidii loo gumaysanayey, loo gumaysanayey, loo dhibaateynayey qarniyo intaas, marka naf ahaan loo dilay. Marka qaarna xabsiyada ku jira, qaarna ceyrta iska qaata, meelo maaragtay geetooyin iskaga nool, saasay u badnaayeen. Iyo waxaa gobolka joogay dad ka haray dadkii nativeska la dhihi jiray ama Red Indian, Indianiski joogi jiray wadan dalka iyagu lahaa Maraykanka, ee nimankan caddaanka ah ee daalimiinta intay xasuuqeen ee dhulka ka qaadeen ya ayaa deganaa qaar ka mid ah. Iyaguna khamrigaa bilaash looga dhigay oo waxaa lagu siiyaa xataa bilaash baa lagu siiyaa. Marka gidaarada iska fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Warshadihii waa dhaqaaqi waayeen, gobolkii waa laga kala cararay. Ilaahay Soomaali buu u keenay gobolka Minnesota la yidhaahdo, wuu ku noolaaday. Sideedaba very simple, xaqiiqda meel yar oo aad ka qabato waay, waan idiin sheegaa. Gobolkaas waxaa Ilaahay ku badbaadiyey maaha Soomaaliya inay ka shaqaysatay ama wax ka hesha keliyahe, wuu ku badbaadiyey gobol. Waana waxa dadka xogteeda haya oo hadda sida ninka mayorka Minneapolis iyo dadka maaragtay arqaamta iyo xaqaa'iqda iyo akhbaarta ogi ay Soomaalida u difaacayaan sababteeda way jacayl maaha kaleeto, ha xaqaa'iqda ogyihiin. Marka waagaasaan tegayna 97-dii Soomaalidu tagtay, $7 saacaddii bay ku shaqayn jirtay. $7 wuxuu ahaa qiimaha ugu jaban oo lagu shaqeeyo. Dadka caddaanka markaa kuma shaqeynayna lacagtaas inay ku shaqeeyaan. Saacaddii $7, warshad digaagga qalaysa waa 12 saacadood taagnaanayso lineka oo aanu kala go' ahayn, saasay usoo socotaa, saasay usoo socotaa, saasay u socotaa, neefsi ma jiro. Soomaali haddee iska hamuun qabta oo gaajaysan oo qax ka soo qaxday, meeshaan ka soo cararay oo dagaallo iyo xarbaali iyo xuduudaha iyo xeryaha ka timi qaxootiga ya oo nolol raadisa ama raadisa baa timi. Shaqooyinkaas ku hal warshad baa waxa laga yaabaa 1000 qof inay ka shaqeynaan, hal qof, hal warshad, hal mar dug waa ku degeen. Warshadii baa kacay, wixii baa shaqeeyey, adduunkii baa dhaqaaqay, lacagta soo kuwii baxay baa soo noqday, warshadihii baa maaragtay meesha wadankii wuxuu noqday booming, booming buu noqday. Maalintii ay Soomaalidu tegaysay 97-dii, 96-dii, 95-tii ay tegayeen, dhaqaalaha gobolku wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu hooseeya. 120 bilyan buu wax soo saarkiisa dhan ahaa, 120 bilyan GDP giisa. Maanta wuxuu marayaa 500 oo bilyan buu marayaa, dhowr iyo labaatan sano, 30 sano. Marka Soomaali meel ay ku muuqatay dadnimadeedu. Hadda ka horba waxaa dhacday qisa, yani mid markaa mas-uuliyiintii ka mid ahaa Minneapolis ama Minnesota baa wuxuu tegay Denmark buu tegay. Denmark waa waddan yar oo iska Soomaali xoogaa yar baa tegay qaxootiya. Marka cayr waxaasna way bixiyaan. Markaasay qolyihii mas-uuliyiinta ahaayo Danishka ahaa baa waxay mas-uulkan Maraykanka ah uga warrameen jaaliyadaha jooga iyo Soomaali baa ka mida iyo qolyo Soomaaliyaha nala joogo oo aan shaqaysano, cayr baan siinaayo, waa kaasa oo waxaasay ku yidhaahdeen. Marka isku duruufna ma aha Denmarki iyo Maraykan, isku jawi maaha, isku qawaaniin maaha, isku xaalada maaha. Maraykan waa meel furan, Maraykan waa meel xorriyaddeedu waasicay tahay. Maraykan waa meel Soomaaligu waxyaalaha uu jecel. Soomaaligu waa geeley, xorriyad buu rabaa geeliisa inuu saa isaga socdo, ratigiis buu rabaa oo aan la istaajin, la istaajin, la joojin. Ya marka Denmarkina waa meel restrictions, Scandinavianku waa xiran. Timajare haddaad rabto inaad furato timajare, ya 15 warqadood iyo shahaado baad soo maraysaa. Timajare wey haddaad rabto inaad furato. Makhaayad haddaad rabto yar oo kafee ah inaad furato, ya horta waxaa lagu oranaya: kafeega maga soo baxda kulliyad jaamacad, maga soo baxda? Orod horta koorso jaamacadda soo qaado. Kafeeyadu inta noocay yihiin, 67 nooc oo kafee baa jiraha lagu oranaya. Orod soo baro horta, shahaado soo qaado, kabacdi markaas kabacdi baa kafeega lagu ogolaanaya inaad furato. Maraykan laakiin saakaa qadimaysaa, hal sac kadib way qaadanaysaa adigoo geeley ah. Shahaado ku weydiinaysaa: ma shaqayn kartaa? Ha, ma shaqayn kartaa? Ha, shaqay. Lacag ma samayn kartaa? Ha, samey. Gaariga ma wadi kartaa? Ha, wad. Diyaaradda ma wadi kartaa? Ha, wad. Iskuulka ma geli kartaa? Ha, gal. Cimrigaana joogta ma lagu oranayo 80 baan jiray, 90 baan jiray, 100 baan jiray lagu weydiin. Gal. Ma baranaysaa? Ha, gal. Ma shaqaynaysaa? Ha, gal. Furan yahay, furas oo badan. Marka almuhim, Soomaali marka qoladii Maraykanka waxay ku yidhaahdeen: ma Soomaali baa idinla joogta? Ha. Oo waxaad leedihiin Soomaali meeshaan kama shaqaysato? Haase yidhahdeen ha. Nasiyay dhaheen, imisaa idinla jooga idinka? Intaasoo kun, 5,000, 6,000, 7,000, 10,000. Keena, annagaa qaadanaynay dhaheen. Dahab way, maba taqaaniina idinka, maba garanaysaan bay idinkaa ma garanaya qiimahood. Dahab weeye dadkaan aad sheegaysaane. Annaga waa nimankii Minnesota loo kiciyey. Marka odagaan hadda iska hadlaa, oday oo wuxuu iska ahaa broker real estate-ka, dhulalka iyo iibiya, suu dhulalka u iibinayay oo New York u joogay, White House kusoo dhex dhacay. Taariikhdeed ma yaqaano, siyaasad kama yaqaano, waxba kama yaqaano, wax uu ka yaqaana haba yaraata. Buug ma akriyo, waxba ma akriyo. Waxay ku jirtaa belediyada iyo governmentiga. Xalay waxaa hadlaya governorka Minnesota, hadlaya xalay oo sheegaya, mayorkii baa hadlaya oo waxaan u sheegaya oo dhahay: mushkilad dalkan ma haysato aan adiga ahayn, bay dheheen. Mushkilo kaloo na haysataa ma jirto, adigaa mushkila nagu ah, naga daa mushkilada. Ya ma garan. Soomaalina waddankan way inqaadisay gobolkan 8 bilyan. Nin professora oo dhaqaaleyahana oo hadda taqriirka u dambeeye qoraya, 8 bilyan bay waddankan Minnesota geliyaan buu yihi Soomaalida. 8 bilyan marka la qiyaaso, tiradoodana waxaa lagu sheegaa 80,000, 80,000 inta sijilan. 80,000 marka aad 8 bilyan u qaybiso, macnaha waxa waaye per head, halkii madax tiris 100,000 buu sanadkii geliyaa khasnadda dowladda Minnesota, halka Soomaaliya, halka qof oo Soomaaliya. Marka arqaama, numbers baa meesha yaalla iyo fact. Marka calaa kulli xaal, sheekada waxaa halkani geliya waxa waaye, walaalayaalo, annagii saan ahayn ama dadka Soomaaliyeed sidaan bay yihiine, aan hadda annaga aan ku noolnahay muxuu yahay? Mar kasta oo waddanka aan soo aado waa naxa, wallahi waa naxa, calool xanuun ba ay qabta. 30 sano ka hor wakti laga joogo, la 94-tii ba shantii, mar aan Muqdisho tegay baa waxaan ka qoray maqaal, maqaalo dhowr ahaa oo la yidhaahdo Calool Xumo. Calool Xumo. Waxaan soo maray Muqdisho, airportka Number 4, Afisyoone, Waaberi, Ceelgaab, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani, dhulkii baan soo maray. Markaasa waxaan arkay magaalo wada yacni ooynaysa oo burbursan oo baaba'san oo dunsan, ya oo dhulkii aan maaragtay ku caweyn jirnay, jardiinooyinkii aan ku caweyn jirnay, wax ku baran jirnay iskuulka markaan dhiganaynay, wixii oo dhan baaba'san. Marka calool xumo mar kasta oo aad ka soo duusho dibadahaas ama dalalka hareeraheenna ah aada ka soo duusho oo aada dalkeennii timaado, calool xumaa ku qabanaysa. Laakiin qofka isagu dee aan wax badan arkin caadi bay u tahay, ama la nool caadi bay u tahay. Laakiin qofka xanuunsanaya waxa weeye qofka wax isbarbar dhigaaya, qofka wax isbarbar dhigaaya.
Oo hadhe, dadku saanu u nool yahay, ani maxaa saan ii diiday? Dadku saanu haysta, ani maxaa saan u haysan waaye? Maxaan kaga naaqusanahay aniga? Maxaan kaga liitaa? Marka waxaas sababteeda waxa weeye, walaalayaalo, run baa laysu sheegay. Hadda ka hor baan mar waxaan qoray maqaala yidhaahdo "Runta ma laysu sheegi karaa? Runta ma laysu sheegi karaa?" Waxaan u malaynaa 2002dii ma saddexdii meelahaasay ahayd, waa dhowr iyo 20 sano ka hor. Ya internetka ama book, marka taariikhdu waa markhaati, buug la yidhaahdo baan markii dambe kusoo saaray. Macnaha waxa waaye, hadda annagoona lacayna waxaan leeyahay dowlad ma laha dadkan, Afrikaana ilaaliya, iyaga ma heshiin karaan, waa kala qaybsan yihiin, intaasay uga go-an yihiin. Haddii waxaan alka sheegayo waa inaan markaa xisaabtana annaga, ma run baa mase waa been? Soomaaliya masaaxada adduunku noo yaqaano, waaqiceenna keliya aan fiirino, numbers only, facts, figures baan idin sheegaya, figures baan idin sheegaya. Waxaa noo qoran waddan muctaraf ah, xuduud leh, siyaado leh, sovereignty leh, la ixtiraamo dowladnimadiisa iyo xuduudihiisa, Soomaali la yidhahdo. Waddankan Soomaali la yidhahdo muxuu yahay? 675,000 oo square kilometer weeye inta adduunku u aqoonsan yahay Soomaaliya xuduudaheeda, 675,000 oo square kilometer waaye waddan ahaan. Hadda Google ka gasho Soomaaliya square kilometerkeeda, masaaxada imise wey? Waa inta United Nationka ku jirta, waa inta adduunku u aqoonsan yahay, xuduudaha loo aqoonsan yahay, ya wadamada dhinacyada ka ah loo aqoonsan yahay, waa 675,000 oo square kilometer waaye. Waxaa loo aqoonsan yahay dowladnimadaas dowladda Muqdisho joogta maa loo aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliya ee federaalka intaasoo dhul inay ka taliso oo iyadu mas-uul ka tahay ayaa adduunku u aqoonsanaya waay. Okay, waaqic ahaan caawa Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha fadhiya 675,000-taa ma ka wada taliyaa? Amarkiisu ma ka fulaa mise kama fulo? Idinkaa idin weydiina. Ma ka fulo, ma ka fulo, mana xukumo. Laakiin UN-ka maxaa yeelay? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay oo uu xukumaa 675,000 oo square kilometer, laga soo bilaabo Hawya Caddo ilaa iyo Raskamboni, saasa loo aqoonsan yahay. Ayib, waaqici laakiin sida inagoo dhan markhaati aan ka nahay, dowladda gacanteeda kuma jirto. Xataa dowladaha federaalka la ah iska dhaaf, kuwa yidhi waaba ka gon annaga jamhuuriyad kalaan nahay, iska dhaaf kuwaas oo annaga maba idin nihinba, kuwaas iskaba dhaafba. Kuwa ogol oo federaalka ka mida xataa dowladdii ma joogto. Waayo, 3,330 kilomitr oo xeeb ah baa Soomaaliya loo aqoonsiyey oo registerka ugu jirta. Waayo, dowladdii federaalka ama madaxweynaha dowladda federaalka 3,330-kaa kilomitr gacantiisa ma ku jirtaa? Ma haya saa ma u hayaa isaga oo ma ku hadli karaa magaceeda sida uu warqad ahaan u matalo? Warqad ahaan isagaa matala, warqad ahaan isagaa matala, laakiin waaqic ahaan ma ugu jirtaa? See u rumaysanaya marka adima be. Marka waxaan ka wadaa waaqica fiiri. Adig waxaa lagu dhahay 3,330 kilomitr xeeb ah ayaa lagu aqoonsan yahay inaad madaxweyne ka tahay oo waraaqaheeda ahaan lagu aqoonsanyay, adduunku kuu aqoonsanyay. Laakiin adigu waxaad og tahay waaqic ahaan 500 xataa inaadan ka haysan oo kilomitr 3,000. Sow marka waajibkaagu maaha inta lagu aqoonsan yahay inaad raadiso? Sow maha? Sow inaad raadiso ma Oo siday xaqiiq ku noqon lahayd, mase khiyaal, khiyaali baa isu sheegaysaa? Waa khiyaaligaan idiin sheegaya, mogta. Dowladnimo waxaa la yidhaahaa, dowladnimo waxaa la dhahaa dhul iyo dad iyo hal amar oo ku fula dalkaas iyo dadkaas ku fula, dowladtaas la dhahaa. Oo hadda muxuu u dhebi tumanaa madaxweynaha Maraykanku? Muxuu u dhebi tumanaa madaxweynaha Kenya? Muxuu u dhebi tumanaa madaxweynaha South Africa? Leanno dhulkii la yidhi wuu xukumaa, wuu xukumaa, amarkiisaa ka socda, amar kale kama socdo. Wayna u xiran tahay xuduudaheeda. 1974-tii baa diyaarad dalxiisa oo Scandinavia laga leeyahay, private jet ah, Jabuuti ka soo kacday. Aroos bay ahaayeen, aroos dalxiisaya. Soomaaliya waxay soo weydiisteen Zanzibar iyo waxay rabeen inay aadaan jasiiradaha dhinaca Bariga Africa. Waxay soo weydiisteen idin hawada inay soo maraan Soomaaliya, inay soo maraan. Reject baa lasoo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi diyaaradda dadka saaran iyo magacyadooda iyo tafaasiishooda iyo waxay yihiin iyo waxay u socdaan iyo waxay reportka dhan keena. Intii bay xoogaa ka madax taageen. Mar kale soo codsadeen, waa loo diiday, reject baa la siiyey. Bilowtuhu subaxdii wuxuu yidhi, dowlad Afrikaan ah, altitude-ka dheeraynaya, 35,000 meesha maraya, 40,000 oo feet baan gelayaa, hawadooda nusac baan kaga gudbaynaa, mana haystaan qalab ay nagu arkaan ama nagu markiiba nagu iktishaafi karaan, waana u dhegoolaynaynaa, hadday nala hadlaanna waan dhegaysanaynaa. Sheekada waa idiin soo gaabinayaa. Jabuuti way ka soo kaceen, rf xuduudda markay soo galeen radaarka Berbera qabtay. Waxaa la yidhi hawo qaladaa ku jirtaa, yaa tahay, xaggee ka timi, maxaa u socotaa, gadaal u noqo. Wuu dhegooleeyey, rf soo noqdeen. Buulo Berde raadaar cusub oo yaalla qabtay markiiba, haddana ku dhegay. Waxaa la yidhi dhegayso, hawo qaladaa ku jirtaa, dib uga noqo. Wuu dhegooleeyey. Laba diyaaradood oo miiga baa Ballidoogle ka soo kacay. Raadarada dhanna waa laga wada arkay kullu, Berbera laga arkay, Buulo Berdaa laga arkay, Ballidoogla laga arkay. Waxaa la yidhi laba diyaaradoodaa lasoo kiciya marka miig ah. Labadii diyaaradood oo miiga ahayd baa soo hareer maray. Waxaa la yidhi soco, ku dego meesha aan kuu sheegayno, Xamar ku degaa la yidhi. Muqdisho lagu soo dejiyay isagoo labada diyaaradood ay dhinacyada ka maraya. Ya shimbir, shimbir weeye, maaha diyaarad. Shimbir hawadaas aan leeyahay ama aan xukumo ama la ii adduunku ii aqoonsan yahay waa inaanay shimbiri soo geli karin. Shimbir wey, wa maaha diyaarad. Waa la soo deji. Intaanu soo degin buu wuxuu damcay dhanka badda intuu u leexdo inuu xaggaas xuduuddu ka gunaysay uu fakado. Diyaaradii way kusoo jiirayeen, alsaaruuqa cirka loo gamay, diyaaraddiisii o dhan isku khasabaa lagu soo dejiyey, xabsigaa loo taxaabay, gaari baa sugaysay kooxdoodii oo dhan, maxkamad baa la saaray. Adduunka hadda sida ka dhacda sidaas waaye. Annaga marka ay taasu dhacayso, bimacnaa waxa weeye annaga dhulkeenna waa u tashanayna, mas-uulan ka nahay, waa xukunnaa, waa ka hadli karnaa, waa damaanad qaadi karnaa qofka soo gelaya oo fiisaha aan siinayno inuu nabadgelyo ugu socon karo Miraas Kamboni ilaa Calowla baan siinaynaa damaanad inuu socon karo. Marka walaalayaal, fiiri, khiyaal marka in laisu sheego maaha, khiyaal sheeko aan jirin aan isu sheegayno. Waxaa laga hadlaa hadda doorashooyin, balaa balaa kada muxuu Soomaali bal waxay ka hadlaysaa adiga fiiri, ilaah kugu dhaari. War maxaad ka hadlaysaa? 675-tii ma haysid ciidan ku filan dhulkaas inuu qabto, ma haysid. Afrikaan ciidan ah baa 25 sano kuu fadhiya halka. Waxaa lagu yidhi, adi nabadaada ma sugi kartid, bimacnaa dalkaaga adiga ma xukumi kartid waay macneeda afkeeda. Marka odaga Trump ha la yaabinina markuu yidhaahdo dowladi ma jirto meesha. Waa reportka la siiyo waaye, reportka Xalane looga qoro oo la siiyo baa wuxuu yahay. Odagu iskama hadlaayo, afkiisa iskama hadlaayo, madaxweyne waaye. Madaxweynaha reportyo iyo basaasiin iyo CIA iyo safaarada u jooga, reportyaa maalin walba lasoo siiyaa. Waxaa la odhanaya meesha waxba kama jiraan, sheekh. Isaga marka wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore, dadkii hore way iska qarsan jireen waxoodaas, diblomaasiga kugula mucaamalaya, iyagoo ku og inaadan waxba hayn bay waxay ku odhanayaan dowlad baa tahay, koofiyada madaxa kuu saaraya oo been aan waxba ka jirin. Laakiin isagu waxaa ma yaqaano. Ninkaanu waa taajir caqaaraad, dhulal buu iibiyaa, dhulal buu gadaa. Saaxiibkan Yaasiin ah, odaga Yaasiin oo kale, dhulalkaasoo kale dulaala, dulaal dhulal waay. Odaga Trump wax kale ma. Marka afku furanaya, reportkii saaka loo soo akhriyey isaga banaanku keena meesha, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, waa wax loo soo qoray. Marka annagii ma dhihi karno waa jiraan, waayo xogteenu og yahay, gudahaagu ogyahay, gurigaagu ogyahay, ciidankaagu ogyahay, ya waxaagu ogyahay, maaliyadaadu ogyahay, waxba inaadan soo saarin buu ogyahay, waxba inaadan adiga awoodin buu ogyahay, inaadan cashayn karin uu ogyahay, ya baahan tahay uu ogyahay, gob inaadan ahayn uu ogyahay. Marka duruuftaas annagoo ku nool baan waxaan ka hadlaynaa dowlad baan waxaan nahay, bahal waxaan nahay, isdoonan mayna annagii. Okay, waa la kala maqan yahay. Puntland dhinacay jirtaa, Jubbaland dhinacay jirtaa, xagga kuwan dhinac bay jirtaa. Oo maxaa, sidee kuwan la-aantood u noolaan karaysaa adiga? Sidee dowlad ku noqon karaysaa haddaydinaan isdoonan, haddaydinaan isu iman? Xal kasta raadi la imow. Hadda ka hor baa Boqor Cabdalla, mid madaxweyneyaashan ka mida, baa ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday, 10 jeer buu odaga baryo, meel walba u istaagay, Boqor Cabdallihii Sacuudiga, Allah u naxariista. Markii dambe si nin iska badawiya buu u hadli jiray oo calaa dabiicatihi ah, ma ogtahay. Odaga Cabdalle ma ahayn isagu raggii tacliinta iyo waxaa badan soo maray sida Fahd iyo saasuu gacanta ku yiri, "Ruux, ruux," buu yihi, "orod iga tag, dadkaaga orod soo miday, ruux waxa shacbak, tacaal ana abni lbalad, orod dadkaaga adoo wata ii imow, beledka anaa dhisaya, cid kale ha weydiinay dhismihiisa." Waa 10 bilyan, 15 bilyan, 16 bilyan, waxay tahay mala dhismaha Soomaaliya. Marka walaalayaalo, khayaal baa laisu sheegaa, khayaal baan ku noolnay. Riyo ma lagu noolaan karaa been ah waxba ka jira? Soomaali anaa idin sheegay, wallaahi qof iga dambeeya ha weydiinina, ha weydiinina qof iga dambeeya. Riyo beena, been aan waxba ka jirin la isu sheegay. Mana la rabo runta in la taabto, ma la rabo runta in la taabto. Qabiil qabiila la isugu faana, waa kana hadda bal fiiri ad ya annagaa meeshaan leh, meeshaan annagaa leh, nagulama noolaanaysid adiga. Hargeysay ka yeeray, Xamaray ka yeeray, meel kastay ka yeeray, reer hebelow annaga, reer hebelow naguma noolaa. Ya war magaaladan yarta oo intan leeg baan adduunka ka haysanaa oo buushashka ah, iyadoo dhan buushash wa marka la fiiriyo adduunka waa buushash waxaan ku noolnahay. Marka buushashkii yaraa aan annaga ku mashquulsan oo isku dilayna oo isku haysana oo kala sheeganaynaa. Caqligeena waa keeni leeyahay warbeer saas maaha, adduunka saa laguma socdee. Cidina ina ixtiraami mayso, cidina waxayna siin mayso, cidina waxay noo sheegi maysee, aan runta isu sheegno. Waxaan kusoo noqonayaa hadalkaygaasoo dhammi wuxuu u jeedaa, war ma Soomaali run isu sheegnay oo sida adduunka iyo dadku u socdaan run ka sheegnay? Dowladnimo sidaa kuma dhisanto, dadnimo sidaa kuma dhisanto, dhaqaale adduun sidaa kuma dhismo, dal sidaa kuma dhismo, ma ku dhismo.
Dalalkii la burburiyey oo dagaalada lagu burburiyey oo dhulka lala simay way kaceen. Annaga meeshii baan fadhinaa. Way kaceen, way tageen. Vietnam taanaa u dambeysay, Afghanistan taanaa u dambeysay. Kulligood bal fiiri maanta meeshay marayaan. Adiga fiiri meeshay marayaan, fiiri. Dalkoodii bay u tashadeen, waa isxukumaan, magac bay leeyihiin, dhaqaalay samaysanayaan, dalkoodii bay kontroolayaan, ya diintoodii iyo dhaqankoodii bay ku dhaqmayaan, ya horay u socdaan. Annagii nin walbaa wuxuu isu maleeyaa xoogaada yartaa uu joogo inuu adduunka mid yahay. War adduunkuma qiimeynayo, waxaas kuguma qiimeynayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u noqono, runta u sheegno. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Saasun baa noo khayr badan, mana lagu soo sarayo, meel kale laguma soo sarayo. Guntuna waxay ku jirtaa in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la isqanciyo, in markaas ka bacdi dowladnimo dhab ah la samaysto oo magac Soomaaliyeed leh oo ficlan waaqiceedii u qadanta oo ciidankeedii leh, nidaamkeedii leh. Midda labaad, fiiri adduunku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta iyo beentu meel ma wada galaan. Cabinet baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, wasaarad baa waxaa loo dhiibayaa nin aan weligiis weligiis xafiis soo fadhiisa. Wasaaradda ugu khatarsanaa loo dhiibaya. Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi, sirartooda nimanka siyaasiyiinta aniga wax badanaan ku dhex jiraa mogta, wasiir baa laga dhigay. Markaasuu yaabay, isagii baa yaabay, isagii baa yaabay. Markaasuu kuwo kaluu la sheekeynaa, wuxuu leeyahay, "Waryaa Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi inaan waddankan khayr iyo wanaag laga rabin, ma aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya?" Waa nin daacada, miskiin iska daacad mogta. "War ma meesha aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya? Wallaahi bilaahi tallaahi." Maalin dhaweyd nin baa wuxuu yidhi, wasaaradda ugu khatarsan Soomaaliya waay, magac ahaan ugu khatarsan oo wejiga adduunka ah waay. Wuxuu yidhi, igu yidhi, waan wada qadaynayn, Maraykan buu shirkado ku leeyahay. Wuxuu yidhi, "Sheekh Maxamedow, aniga waxaan quustay wasaaraddii sidaas muhiimka u ahayd ninka loo magacaabo adi ma taqaanaa?" Hasaan anuu ii shaqayn jiray, waardiyu ahaa buu yidhi. Maraykan waardiyu ahaa, waardiyihii baan ku aamini kari waay, waan sii daay. Weligiis wallahi inaanu xafiiska fadhiisan. Aabbihiisaa ii keenay, wuxuu yihi, oo aan wuxuu ku jiray customerskayga ka mid ah. Markaasu wuxuu yihi, "War wiilkaa shaqo ii geey." Heh, meeshii baan shaqo waxaan ka dhigay xoogaa waardiye camala. Xoogaa dhowr bilood markuu la joogay waa fasaxnay, waa laga tegey. Taxi buu markaa wadaay. Taxigaas iyo wasaaraddaas ma ahayna, weligiis xafiis ma fadhiisan. Wasaaradaha hadde ma raba inaan magaceeda sheege, ugu khatarsan, ugu khatarsan dal laga fiiriyo, muraayadda dal laga fiiriyo ah baa loo dhiibay, faraha laga saara. Ninka u magacaabaya ma oga miya? Ilaaha idinkugu dhaashi. Muxuuse rabaa ninkaasu? Inuu natiijo gaaro. Muxuu rabaa? Natiijada uu rabaa inuu gaaro maxay tahay? Qofkan wuu og yahay. Minnesotada hadda aan idiin sheegayo, wallaahi waxaa jira cisbitaallo dhakhaatiir Soomaaliya oo dhalinyaro ay ka shaqeeyaan oo surgeonsa wadnaha qala, wadnaha qala, oo ballanta ugu soo horeysa maanta haddaa u tagto Minneapolis ya ama gaaladaas ay u tegayaan cisbitaalkaas, waxaa la odhanayaa February ka hor ballan dhakhtar hebel, magaciisa Cabdullaahi ama Faarax Geedi, ma helaysid. February baa kugu soo horeysa ballan aad ka heli karto. Waa dhakhtar Soomaaliya waay. Xaqiiqooyin waay waxaan idiin sheegaya, xaqaa'iq waay. California, Silicon Valley, meesha technolojiyada laga soo saaro karni oo California oo Maraykanku ku faano oo Silicon Valley la yidhaahdo, wiilal Soomaaliya oo injineera oo bright ah baa ka shaqeeya, bright ah baa ka shaqeeya.
Waddamada qaarkood markaan soo maro, injineerada dhisay hadda magaalada Jidda waa la dumiyey badankeed. Dadkiina xajka tegay waa aragteena u malaynaa. Badankeed xaafado badan oo buush ahaa waa la dumiyey. 47 xaafadood ayaa dhulka lala simay. Waxaa la rabaa dib in loo dhiso. Planningkeeda, takhdiidkeeda cimraaniga ah, consultantiska ugu waaweyn dad Soomaaliyeed ka mid ah, injineero Soomaaliyeed oo bishii $100,000 mushaharkiisu uu ka badan yahay. Ma keeni kartaa kaa wasiir? Ma kaa yeelaya xataa? Kuwa intay yimaadeen waxay yidhaahdeen, kuwa intay yimaadeen waxay yidhaahdeen, "Soomaalinimo, war ani hal shilin xataa idinkama rabo, one penny idinkama rabo, wallahi inaan idinka rabin ya, laakiin let us aan idiin takhtiidino magaaladan, aan si iraahdo ku qanciyo naftayda dalkayga inaan wax u qabtay." Say meesha u taagnaayeen isaga yimaadeen. Ma la rabo. Anaa idiin sheegaya, qof iga dambeeya ha weydiinina. Hadda kuwan sharaxan laftigooda waay oo madaxweyneyaasha u sharaxan, waxba yaan la idiin sheegin kanaa saanaha iyo kanaa saanaha iyo kanaa saanaha. Xeerada salkeeda annagaa soo taabanay. Culimmadu lama kulanto nimankan, waxuma sheegto. Waa u sheegnay, waa la kulanay, ma rabaan, ma rabaan. Caqliga ama injineerka ugu fiican ama dhakhtarka ugu fiican ama macalinka professor ugu fiican u keento ula taliya, ma rabo. Wuxuu rabaa mid jaahil xumaan. Marka qofkaa ma rabo, qofkaas meel uma socdo. Marka runna la isuma sheegaya, waa la ismujaamalaynaya, qabiilaa la isku mujaamalaynaya, reernimaa la isku mujaamalaynaya. Inta saa lagu jiro meesheena kama kici karno, walaalayaal. Yani runtaa idiin sheegaya, mala jirto wax idiin soo socdaa, mala jirto wax idiin soo socdaa. Yabaqan hadda yeeraayana, yabaqan hadda yeeraaya iyo nimanka masraxa hadda ka muuqdahoo iyagu ku haysmaya, waxa weeye mirihii iyagu ay doonaayeen oo macaan ah oo ay iyagu macaanka u arkaayeen, oo laakiin annagu aanu u aragno miro dulli inay tahay, miro dulli inay tahay, ya miro dulli inay tahay. Waayo adoo dadkaagu gaajaysan yahay maxaa ku dhergi kartaa? See u dhergi kartaa? See dherg u sheegan kartaa adoo jidadkaaga iyo magaalooyinkaagu burbursan yihiin? First classaan raacay, hotel five starna Dubay waa seexday. Say ku dhici? Say ku sii New York baan tegey, diyaaradda Sacuudiga ama diyaaradda Imaaraatiga ama Qatariga baan raacay, adoo dadkaaga ay ciidda cunayaan. How come ay damiirkaagu kuu siina? See kuu siina? Laakiin iyagu waa ku faraxsan yihin. Ma arkaysa khudbadahooda? Dhegeysta, si fiican u dhegeysta, ugu dhuux u ku faraxsan yihin. Wuxuu u haystaa jagadan uu tegaayo, dadaa dhintay, waddooyinaa baxay, cisbitaallaa baaba'ay, Indiya iyo xayrada abaadaa laga buuxaa, maaragtay, ciyaalkii TikTok iyadabaa meelaha wareegaayo oo jidadkii xataa Nairobi laga istaagi kari waayey oo ka carruurtaadii faraqsan ya. Waan annaga xataa caarkayaga iyo cirdigayaga waagaan dawlad ahayn xataa waa ilaashin jirnay. Jahli kasta ha nagu jiro iyo diin cayb kasta ha nagu jiro. Michael Mariano isagoo ka ah Tanzania iyo Zambia safiir ka ah, xoogaa gabdho Soomaaliyeed iyo ciyaal Soomaaliyeed ha yimaadaan toddobaatanayada bartamaheedii meelahaas magaalada, xoogaa qas iyo waxa ku sameeya warwareeg. TikTokna ma jirin, ya TikTokna ma jirin, bahalkiina ma jirin, meel la isku sawiray iyo kamerayana ma jirin, laakiin suuqyo xunxun bay marmareen. Gabdho Soomaaliyeed baa meelaha marmaray, ayay dawladdu u adkeysan kari weysa. Ya subaxii buu iclaan u sameeyey, wuxuu yidhi: "Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya dhoof, line baan u haynaa, ya hayse soo sajilaan, basaboorradooda ha keenaan, safaaradda ha iska soo qoraan." Soomaali line loo sheegay maxaa u malayn iyo safar dho baa la soo yiri, safaaraddiyaa la isku soo qoray. Kulligood inta isku qabtay, askartii u yeertay buu yihi: "Xabsiga igu gura." Diyaarad buu Xamar ka dalbaday charter ah. Gabdhihii iyo wiilashii o dhan waa lagu soo dejiyay, Xamaraa laga soo dejiyey. Maxaaba magaca Soomaaliyeed loogu ciyaaraya?
Hadda baasaboorada diblomaasiga, baasaboorada diplomatic passport, idinku ma raadinaysaa? Ma u baahan tihin baasaboor diblomaasi? Ma rabtaan? Wallaahi, maalin dhow Turkiga aan joogay, waxaa laga soo ururiyey xuduudda kolay dhan baa waxaa la keenay safaaradda kolay dhan oo baasaboorro diblomaasi ah baa la keenay. Markaasaa anagoo joogna, shaahid xaqaa'iqaan idiin sheegaya, baa barlamaanka Soomaaliya ninka u sarreeya, aqalka u sarreeya oo xanuunsanaa, tan oo kale dhib ma laha inaan sheegnay, ayaa safaaradda loogu geeyey. Oo xanuunsan yahay, Jarmalka ayaa la rabaa inuu caafimaad u tago. Soo tuurtay baasaboorkiisi diblomaasiga ah. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo kaleeto wey. Haddii madaxweynuhu tago, ninka qaban lahaa. Soo tuurtay, safaaradda ku sita. Safaarad baa sida oo leh ninkan waa mas-uul Soomaaliyeed, visa un rabnaa, waa lagu soo tuuray. Next day safaaradda Talyaaniga waxay soo saartay circular, iclaan: baasaboor Soomaaliya ama diplomatic ha ahaado ama caadi ha ahaado ama official ha ahaado, ma siinayno fiiso ilaa ajalin kayra musama. Ya anigana waxaan haystaa baasaboorradeedii Soomaaliga ah oo ilaa 20 ah baan haystaa, ya oo ilaa 76dii aan qaatay oo fiisooyin Maraykan, Jarmal, Ingiriis, Russian, Spanish, Talyaani, Bulush ku yaal. Waa basboor normal ah, diplomaticna maaha, caadiya waay, aan ku qaatay kulligeed. Marka ya marka walaalayaal ayaa adduunku ku dhigayaa, adduunku wayna arkaa khiyaalka, laakiin nin aan qarinayn ayaa noo yimi baryahan oo Mr Trump la yidhaahdo. Isagu waxba ma qarinayo. Dowladuhu hoose kulli waa na og yihiin. Sacuudi baa na og, Imaaraad na og, Turkiya na og, hebelaa na og, hebelaa na og, Talyaaniyaa na og, laakiin diblomaasi iyo salaax bay nagula mucaamilaan. Ha madax isaga salaax, iyagoo og inaana waxba ahayn. Ya wasiiraa soo hor fariisanaya, way og yihiin wasiirka inaan waxba ahayn. Oo hadda wasaaradda khatarta ah oo aan idiin sheegaya oo Maraykanku sagaalkiisa number uu hayo, social security wax la yidhahdaa jira, sagaal number oo qof walba uu qaato. Simply waxaa la fiirinayaa ninkan adiga wasiir markaa ka dhigtay, Maraykanku filekuu soo wana fileka sagaalkiisa number iisoo fiiri, basabor Maraykan uu wataa, sagaalkiisa number social securityga iisoo fiiriyaa leeyahay. Sagaalka number marka soo fiiriyo, filekiisaa lasoo qaadaa, waa la keenaa. Meeshaasu wuxuu ka ahaa waardiye, isagoo qaxootiya ayuu soo galay, intaasuu cayr qaatay, intaas iyo intaasu waxaasuu qaatay, jaamacad iyo meel uu kasoo dhigta malaha. Haye, kaasa faylkia lasoo horkeena. Isaguna waa wuxuu ku leeyahay wasiirka waxaan ahay hebel hebel iyo hebel hebel. See u hor fadhiisanaysaa ninkan hortiisa waad qaawan tahay? Marka walaalayaal, waxaas ma rabna inaan ka sheekeyno maanta oo dhan, laakiin khayaal isuma sheegi karno. Hadalku wuxuu kusoo ururayaa, Soomaali khayaal ay isu sheegaysaa, dowladnimadiiba khayaal isugu sheegay, been bay isugu sheegaysaa, ya dadnimadiiba been la isugu sheegaya. Nidaamkaasuna ma soconayo, adduunka kama socdo. Adduunka run baa ka socda, run baa ka socotaa. Run waxaan ahayna ma soconayso. Haddaan run la nimaadno, saan ahaan jirnay iyo si ka fiican ba waa noqonaynaa. Dadka Soomaalida ay dadka adduunkay la mid yihiin, kama xuma inay ka fiican yihiin mooyaane, waxyaalo badanna waa kaga fiican yihiin, laakiin ay u baahan yihiin run in laysu sheego. Iyaguna dadkan khayaalka sheegayo riyada ku nool inay yidhaahdaan: "Warheedha, annaga riyo kuma noolaan karno intaasoo sanee, in adeerow iska fadhiiso, naga dhaaf qooqaaga." Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ummaddan yani dadnimadeeda iyo diinteeda iyo maxaan ku sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacala sharafteeda, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garansiiyo, hana u soo celiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala quluubtooda ha mideeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala runta inay ula yimaadaan Ilaahay ha solonsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan run iyo daacadnimo iyo aan ula nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdeeda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa Allah nagu soo dejiyo. Ummaddaa dad badan oo khayr badan oo cibaadaysanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel oo Ilaahay jecel yahay, shaki noogama jiro inay ku jiraan. Ilaahay ha noogu naxariisto.
Kuwaas wanaagsan oo khayrka iyo daacadnimada iyo runta Ilaahay ka ogyahay, Ilaahay inteena dembiilayaasha ah ha noogu naxariisto. Ilaahay akhyaarta talada ha noogu dhiibo, talada toosan Allahna solonsiiyo, ummaddan qalbiyadeeda Allaha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteeda Allaha isu keeno, sharafteeda iyo magaceeda iyo diinteeda inay ilaashato oo ku faanto Ilaahay ha solonsiiyo, Ilaahay ha waafajiyo, naxariistiisa Allah ha kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba hanoo naxariisto, caafimaad iyo camal saalix ah Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.